Mudaharaadyo waaweyn ayaa gelinkii dambe ee shalay oo Isniin ah waxa ay ka qarxeen magaalada Caracas ee caasimadda waddanka Venezuela, iyada oo boqolaal dad ay isugu soo baxeen waddooyinka waaweyn ee caasimadda, waxaana ay kaga soo horjeedaan guusha iyo sidoo kale doorashadii madaxweynenimada ee Nicolas Maduro uu ku guuleystay markiisi saddexaad inuu hogaamiyo Venezuela. Ciidamada ammaanka dalka ayaa waxa ay sunta dadka ka ilmaysiisa u adeegsanayaan dadka shacabka ah ee isku soo banaanbaxay, kuwaasi oo ka gadoodsan natiijada doorashada Axaddii ka dhacday waddanka, taasi oo dhalisay muran xoogan, maadaama madaxweynaha dalka isaga oo la dareemayay inuu guuldaraystay haddana la tilmaamay inuu ku guuleystay markiisi saddexaad inuu yahay madaxweynaha waddanka Venezuela. Maraykanka, dowlado kale oo caalamka ah ayaa si weyn u cambaareeyey natiijada rasmiga ah ee codbixinta Axaddii, taasi oo aan u muuqan mid ku habboon qiyaastii tirakoob ku salaysan tirinta qaybo ka mid ah sida lagu helay codadka uu ku guuleystay madaxweyne Nicolas Maduro. Gelinkii dambe ee shalay oo Isniina, dadka shacabka ayaa bilaabay inay isugu soo baxaan caasimadda Caracas, iyagoo oo dhigaya dibadbaxyo waaweyn. Ciidanka iyo sidoo kale waxaa iska hor yimid dadka shacabka ah. Dowladduna waxa ay ku dhawaaqday in ay dalka ka erisay shan diblomaasiyiin, kuwaasi oo kasoo jeeda wadamo ku yaala Latin America, waxaana dowladahan intooda badan ay cambaareeyeen natiijada rasmiga aan ahayn ee ka dhalatay doorashadii Axaddii ka qabsoontay gudaha waddanka Venezuela. Cabsi xoogan ayaa soo wajahday shacabka, ciidamaduna waxa ay bilaabeen in si gaar ay u beegsadaan dadka qaarkiis. Hogaamiyaha mucaaradka ee dalkaasi Maria Corina Machado ayaa waxa ay ku dhawaaqday in ay heshay fariimo dhaqdhaqaaqeeda, kuwaasi oo ay ku heshay warqado gaaraya 70% xarumaha codbixinta ee dalka markii la gaaray gelinkii dambe ee Axadda tirinta codadka guusha kusoo baxday. Dhanka kale, hogaamiyaha kale ee mucaaradka ah, ninka lagu magacaabo Maduro Edmundo Gonzalez, oo ah hogaamiyaha sida weyn ula tartamayay Nicolas Maduro, ayaa waxaa leeyahay dhankiisa waxa uu helay codad gaaraya 3.5 milyan oo codadkii la dhiibtay ah, waxaana taasi ay ka sarreysay sida ay muujinayaan codadkii uu helay madaxweynaha talada haya, ninka lagu magacaabo Nicolas Maduro, oo la rajeynayay in Axaddii uu la kulmi karay guuldarro weyn. Laakiin mar qura ayay doorashadu isbedeshay oo Nicolas Maduro ayaa kusoo baxay codad ka badan 3.8 milyan oo cod ah. Codadka iyo sidoo kale waxyaabaha la tiriyey dhammaantood waxa ay muujinayeen in Nicolas Maduro lagu eedeynayo kushubasho doorasho. Dalmar Cabdiqaadir, warbaahinta Goobjoog, Muqdisho.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.